Halkana kaa codsanaya amaama annaas. Waxaa jirta, waan maqlay horta qadartu way dhacdaa. Dadku
Haye.
Ma garata? Waxaan ku heshiinay anigu waan dee tegayaa oo ma garanaysaa waqti adigu ilaa iyo 2 cisho kadib, ma garanaysaa, meelahaas waan tegayaa, ma garata?
Haye.
Walaalay, labada cisho kadib dee gurigaa, ma garanaysaa, qaybtaada ka joog, maadaama dee ma garanaysaa meel aan dee tago iyo meel aan dee aan adna aad tagtid aanan haynin.
Haye.
Dantaada dee halkaaga ku wado. Dadka hadda muslimka islaameedna wana dhex joogaan. Wax dee ma garanaysaa ayay dee dhiboo ma garanaysaa aan isku geysananaa ma jirto. Dee hooyo iyo aabbay nahay. Dee ma garanaysaa ayay waxa iskugu keen hadhana waa hal mid baa isugu keen hadhay, hal dalaaq baa isugu keen hadhay.
Okay.
Maxay ahayd toolay? Dee anigu xumaan badan baan tabanayaa, adinoo kale xumaan badan baan tabanaysaa.
Haye.
Walow dee haddana ay tahay dee aad dumar aa og tahay, dee aniguna waxa aan nin aan u ahay.
Haye.
Hadda alxaasilkan in ma garanaysaa dee anigu aan reerkaygii aan ma garanaysaa aan soo celiyo.
Ha.
Amba aynu dee ma garanaysaa dee ileen dad baana dhalay, walid baan leenahayo. Dee annaga yacni ma rabo dee inaan taabtaabto, ma ogtahay, dee gunteeda hoose iyo dee waxyaalaha dee kale hoose dee naga dhexeeya.
Haye. Ha.
Ma garata?
Mhm.
Adigu saas bay noo ahaanaysaa dee labada waayo dee anagu dee carruur baa isku haynaa, waa dee laba qof isfahansan baan nahay.
Yeah.
Laakiin wuu baaba'aa soo waxaad gartay maaha.
Mhm.
De anigu maanta nasteexo dee mid dhahayo waan necabahay, laakiin waa jecelahay, laakiin jacaylkan jecelahay anoo jecel baa haddana ma garanaysaay dee aan ka doorbidaya inaan anigu aan soo caqliyeysto, soo fakero, waqti soo qaato, sidoo kale iyaduna ay soo fakerto, waqti ay soo qaadato. Laakiin xumaan aanan dee isku yeelan, ayaanaan isku yeelan, barnaamij aan ay leedahay ama barnaamij aan leeyahay aanan ka wada hadal, ma garata?
Okay.
Dee sharaf iyo karaamo aanu dee isku hayno, ma garanaysaa?
Mhm.
Oo dee maaha dee in ma ogtahay, laakiin dee wax mar walba dee lagu noqnoqdo topic qofkii aad saa isku ogeyn ee dee aan xitaa isku ogeyn, ma garanaysaayey, dee duc iyo dareen midna waxba ha ka bixin.
Ha.
Yaa oo haddana doonaya inaad si aad u dul timaado ama uu dee xumaan tii haddana aad dib uu kaaga keeno bal doonaya ka soo dhib maaha.
Mhm. Haye, ma dhamaysa?
Ah.
Ah, si wanaagsan baad samaynaysaa. Yacni anuu hadalkaaga intaan fahmayo, isfahan la'aanun baa jirta mooyaane wax xumaataa idin ma dhex taalo. Amse qof walba wuxuu tabanayaa la fahmi laaya mayaana wax dhibaataa idin ma dhex taalo. Like anigu inanta walaal sidaan u dareemayo, haddaan inan ahaan kuula hadlo oo aan inanta dhankeeda yacni say dareemaysa aan kaala hadlo, yacni waan fahmay waad kala tagteen, hadda inaad soo fekertada rabtaa waa aqli wanaagsan. Waxaan kugula talinayaa inaad horta hadda meeshay joogto intaad u dayso, adaan la qabsanin, yacni waxay rabta ha qasto, yacni intaad faraha ka qaata adaan ninayn adeer inaad ka baxdo meeshaad u socoto, aad tagto, maskaxda soo degsato, fekerto 2 bilood aad bal fikirtaad maskaxdaada dib ugu laabato. Haddaad aragto inaad noloshan yacni aydan isku keenaynin, Ilaahay waxaa adduunka u ballaariyay, yacni waasaca wuxuu uga dhigay like in lagu kala tago. Laakiin wallahi kala tag walaal marmarka qaar ma badna
Ubax soo dirsan.
Like kala tag marmarka qaar buusan qurux badnayn.
Daaciga ubax soo dirsan.
Marka like waxaan kuu sheegay walaal inaad aadna u fekerto. Inantuna hadda walaal waa gabadh, waa qof dumar ahoo la furay, marka xanuun bay dareemaysaa. Yacni xalatoola xanuunkeeday ka hadlaysay, yacni waxa gubayay ka sheekeynaysay, sidaasaa ku kaliifaysa inay marka halkan timaatay ku nafista yacni.
Dee horta dhegeyso. Horta dhegeyso. Waa sax ha ka hadasho, daaciga soo qabso, subax soo dirso, waa sax ha ka hadasho. Ma garanaysayey, anigu dee ma diidani, waaban kugu yidhiba meelba fogba maba kala joognaba.
Yes.
Oo dee hal guri baabaan wada joognaa baan ku yidhi, ma garata?
Mhm.
Ya oo haddii ma ogtahay dee ay wax tabanayso ay iga doonayso, dee qaybtan guriga ka deganahay bay iigu iman lahayd, dee magaranaysa igala hadli lahayd, ma garata?
Khadka may hadashaan, ma garata?
Haya. Iyada laftarkeeda bal haddaan ma gaadhayo dee, haddaba adiga tarqiban kuugu imiya, haddaan gaadhayna iyada laftarkeeda waa u aqli celin lahayn oo waa la hadli lahayn. Like waxyaabo badan ay ku khaldan tahay baa jira, waxyaabo badan ay tabanaysaana way jiraan. Like waa la hadli lahayn, laakiin ma garanaynaysaan iyada laftarkeeda ku gaadhina ama aan ku waanin karayno, like oo aan wax ugu sheegi karayna hadda laftarkeeda. Marka insha Allah inaan raadaan ninahay inaad sida khayr kale intaad madaxa saaratay inaad waxaa dhamaysaan rajeynayaa. Mar dambana aydan yacni adigu aad ka dhacdo intaad ka dhici karayso, aad adigu ka qalayso intaad ka qalayn karayso, yacni aad madaxa saaratay intaad saaran karayso, adoo u fiirinaya ta ubadkaaga. Like anigu wallahi hadda bini'aadamku marka labadooda qof iska inay kala tageen caadi bay ila tahay, laakiin caruurtiina yaryare walaal hadda joogta say kusoo barbaari doonto baa dhibaat keenaysa, ma ogtaha? Adoo ubadkaaga u fiirinaya, qofkii aad nolosha soo qaybsateen fiirinaya, yacni inaar waxaan rajeynaya inaad madaxa saarato intii karaankaaga ah, inaar inaad dulqaadato intii karaankaaga ah. Like marxalad bay ku jirtaa, marka horeba waad iska wanaagsanayd ee balanta marxaladan la dhaafayo inaad adigu raganimadaada isticmaasho oo aad yacni ka yara laandheerayso walaal. Midda kale walaal, talada kale aan ku siinaya ilma adeernimada ahina waxay tahay walaal, social mediahan isku daya haddaad heshiisaan aad isfahantaan inaad social media ka saartaan noloshiina. Like wax yaroo iska madadaalaha aad kusoo muujisaan mooyaane, inaad noloshiina 80% ka saartaan social media.
Horta dhegeyso. Waa sax, social media anigu mar dambe kama hadlayo, ma garata? Wax danoo oo ma garanaysaaye dee sheeko familkaas ana kaga kalagama hadlayo, ma garata?
Okay.
Dee iyadana ma garanaysaaye waxaan leeyahay dee bas shaqadaada wadaan leeyahay, ama waan u sheegay ama ka hadal ama ha ka hadlin. Ma garata?
Wallahi ma garanayo say igu maqlaysa iyada laftarkeedu, laakiin iyada laftarkeedana walaal waan waanin lahaa, waa inan yar, yacni intaan ku dhaamaan u sheegi lahaa, adigana intaan kugu dhaamay unbaan kuu sheegay. Waxaan rajeynayaa walaal inay ku anfacdo, aad iska nafistaan, adiga laftarkaagu iska kala yarayso miidiyahan iyo fikirka, maskax caadiya ku fikirto intaad xanaaqsan tahay aanad fikirin, yacni intaad isdejiso aad ka fikirto xataa yacni waxa ka iman kara waxaanaad hadda samaynaysaan oo aad maskax degan ugu fikirto insha Allah.
Soo dhowdaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Saaxiib macaan, horta aad baan kuu salaamayaa. Walaasha adigana aad baan kuu salaamaya, dhammaantiin waad i salaamaya. Saaxiib macaan, horta niyow WhatsAppkaan rabay inaan kaala soo hadlo. Halkaasaan horta jecelahay aan ka wada hadlaynaa si khaasa labadeenu. Hal qodob un baan insha Allah halkana kaa codsanaya amaama annaas. Waxaa jirta, waan maqlay horta qadartu way dhacdaa. Dadku way isguursadaan wayna kala tagaan. Anigu waxaan marag iyo markhaati ka ahay jacaylka dhexdiina yaala. Inaas jeceshiin baan marag iyo markhaati ka ahay anigu. Hase ahaatee adduunyada haddii baraha bulshada xaalad lala soo galo, dad badan oo reeran ahayn baa dhici kara. Marka oo ama il baa imaanaysa, ama xasad baa imaanaya, ama sixir baa imaanaya. Saddexdaasiba waa saddex jiro xaqiiqa weeye. Nebi Moxamed baa la sixraya calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ka badbaadiyey. Il hadday jirto nebigu waa kii tilmaamay inay xaq tahay. Xasad hadday tahayna waaba buuxaabo aaladanu dadku cod iskuma quurayso. Ayaamihii hore wanaaggii iyo kaftankii iyo dabadnimadii iyo jacaylkii iyo ixtiraamkii iyo is-eegii iyo iskoolkoolintii iyo isxambaarkii iyo isu heesidii waa laga yaabaa inay xasad imaan kara halkaa. Qodobkaasaan kaa leeyahay khaas baynu wada hadlaynaa saaxiib macaan. Codsiga aan dirsanaya waxaa weeye, waxaa jira xaaladan oo kale markay timaado, horta qofku masal fadhiya nin iyo gabadhba kuu doona ha noqdo, wuxuu yiri inkastuu dheragsan yahay wiil yar bay taladu dhaaftaa, yaan tala ku dhaafin. Waxaa jirta qolol hadda anigu aanan waxba iga gelin, Osil iyo Daahir Calasow iyo Miic Cabdi iyo qolol jecel reeruhu markay kala tagaan in qofkii lasoo fadhiisiiyo, gabadhii lasoo fadhiisiiyo, caya laga sheekeeyo, waxaan ka sheekay aanan maslaxad kuu ahayn. Waa duni ninkaad aamintaa kuu abees yahay, aanse ilaah aakhiru sabaan iligyadiisii meeshaa lagaaga yeedhayo ee la rabo qolalka in lagugu shirto, ee la rabo xaabo inaad u noqoto, ee la rabo ehelkaaga inaad kaga sheekayso, ee aanan dadnimo iyo diin iyo dareen toon iyo dux toona lahayn, horta ha tegin saaxib. Waa kugu adkeeyey weliba wixii ka dhacaya ha ka dhacaan. Anaa wa ataxadaaka weliba saaxib macaan, anaa kuugu banbaxaya.
Halkaa waxay rabaan ay igu qaadi karaan cuqdad, ha igu qaadaan, ha igu qaadaan nimanka reeraha burburiya ee raba inay walaal xaabo kaa dhigtaan. Walaasheena luuqan kala hadlaya, iyadana lambarkeeda wan haya, adigana lambarkaaga wan haya. Leefka markaad kasoo baxdana si khaasan u wada hadlaynaa arrintiinaana waxay ku dhammaanayso. Hadday kala tag noqotona, saaxiibkay macaanow, waa la kala tegi jiray. Ubadkiisa laguma kala tegin, dadnimadii laguma kala tegin, gobonimadii laguma kala tegin. Dhaliilo badan oona halkan ka sheegaynin adigana waa kuu hayaa, walaashayna 8 jibaartaan kuu hayo, 10 jibaar baan nasteexa u haya, khaas baan ugu sheegaya si cad seen u wada hadli jirnay. Walaal macaan, intaasaan walaal kugu soo fuulay. Waxaa jirta qol hadda lagaaga yeedhayo lalahaa uu lahaa nin halkana la yar u sheeg, waxaad ku tiraahdaa anigu biira biiraha ma ihi. U sheeg dadkaad moodayso walaal waad igu khaldantay, waxaad ku tiraahdaa dadkaad moodaysa ma ihi, raalli noqo baa lagaa yiri. Ha Allaha kuu sahlo cidaad ceebaysatay, Allaha kuu sahlo.
Horta dee
Kudh intaasaan kaaga baxay, saaxiib.
Maya, horta daaci waa runtaa. De aniga ma garanaysaa horta dee meel kale reasonkaan u tegayaabaa dee qaladaba. Haddaan doonaya anu inaan hadlo oo aan ma garanaysaa wax ka sheekeeyo, dee halkan baan ka hadlayaa, ma garata ya. Isaguna dee kulle ninkaa waa dee waa ninaas naqaano. Dee hadduu doonayo inuu ila soo hadlo, dee lambarkiisa amba dee ma garanaysaa dee TikTok ayuu igala soo hadli karaa, ma garata. Laakiin anigu ma tegayaba dee, ma garata.
Caqliga saaxiib macaan waan kugu ogay, hal shayna ila garo. Saddexdaa kuni marag iyo markhaati bay ii yihiin. Cabdiqaniyow, horta yani waxaan horta cadhadan way dhammaanaysaa, way dhacdaa dadka in la kala tago. Se dadkii haddii aad kala tagtaan ubadna idin dhex yaallo. Anigu kayga ninkayga kula hadlaya yani way jiraan dadkan dadka ugu jeclaa inaan kala tagnay, iminkana waan ugu jecelahay. Meelna kagama soo hadal qaadi karo, life kama sheekeyn karo, xaalad ay leedahay kama sheegi karo, iyaduna sidaasi lamida. Marka adduunka horta furiinku waa qadar, laakiin ixtiraamku ma dhammaado. Waxaan kaa rabaa saaxiibkay macaanow, leefka markaad soo xidho iska nafisto, inaan weliba xaaladan marka lagu jiro hadallo badan baa taga, hadallo badan baa taga. Haddii qof kugu xanuusto, haddii xaalad furiina uu yimaado, xaaladanaa timaada, hadallo badan oo adigu aad qarsanayso gobonimadaada ku xidhnayd baa laga yaabaa inay hoosta ka baxaan. Markaa saaxiib macaan, markaad saa leefka usoo dhamayso, waxaan rabaa inaan insha Allah bidnillahi tacaala wada hadallo. Tamaam. Marka inaan wada hadallo oo insha Allah bidnillahi taala luuqa ka wada hadallo, nasteexana waa la hadlayaa. Ma jeceli anigu leefafkan walaa lasoo fuulayo, ma rabo oo lasoo furay. Hadday hore u khaldameen markaad wada joogteen, adigu adoo waaflagaadeynaya ma arag. Walaashayna halkaa ka hor eedeyn maayo, laakiin khaaskeenna baynu u wada hadlaynaa. Soo maadan garan? Haddii idimana dhihi karo, idima dhihi karo amar ma aha, laakiin waa fadli aan leeyahay.